Waxaan ka hadlaynaa darsigiisa الشخصية الورقية. شخصية الورقية، شخصية الورقية maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka warqadda camal oo kale, warqadda wixii lagu qoro ayaa laga akhriyaa. Inaad noqoto qof duruufaha u jilicsan, hadalka dadka saameynaya, يتأثر بكلام الناس. Gurigaadii kasoo markaas saana saana la yiri, maantana qofkaas wuxuu ka shaqeynaa dadka kale si u qanci lahaayeen hadaladooda ugu qanci. Ridaa unaas rida naas qaayatuna. Inaad noqoto shakhsiya waraqiya, qof hadalka dadka saameeyo. War saana la yiri, saana lagugu sheegay, nacam, waa maqasho hore wixii kale. War gurigaada saana laga sheegay, saan, war naagtaada saan waaye, war ninkaada saan. Marka qof waraqiya inaad noqoto waa daciifnimo, waa daciifnimo. Inaad noqoto shakhsiya salba, qof adag, shakhsiya qawiya, hadalka dadka si walba haddaa fiican tahay, haddaa xun tahay, midnaba maxay to laguma dhaafayo. Marka lagu amaanayo ma jirto. Marka markasta dad kugu dhegan ma weyneys, markasta dad xun maxay inta wanaagsan way ka abaashaan, inta xunna iyaga meesha dan ku hadlaya. Marka ha noqonin shakhsi waraqi ah, shakhsi waraqi oo wixii kasto يتأثر بكلام الناس، يتجرح بكلام الناس. Hadalka dadka mar walba u jilicsan, hadalka dadka mar walba u nugul. Haddii wax saan lagu soo dhaho, wixii gurigiisa kula soo laabanaya, reerkiisa dana dhibaato iyo dhibka dhexdooda ka dhacaya. Noqo shakhsi salbi ah oo hadalka dadka uusan saameynin, dantiisana u eryado oo ka warqabo, wax walbo lagu dhahan aan ka gelin. Lianna bani aadanka hadal ma daynayaan, hadal ma dayna. Haddaa fiicantahay, haddaa xun tahaba, markasta uun wax kugu dhegan ma weynayso. Wallahu aclam.